Kii kasoo barakacay magaalada oo halkan ku dhibaataysan, waxaan u qaybinay lacag dhan $3,575 oo ka timid Daahir Hersi Maxamed iyo Xabiib Axmed Cismaan oo labadaba joogaan dalka Maraykanka. Runtii shakhsi kasta waxaa la siiyey min $40 80-kan qoys. Runtii labadaas dhalinyaro raggii ay ka soo qaadeen waa maaragta un mahad celinayna. Waa un kuleyta dad Soomaaliyeed waaye, Soomaali isagama sokeyno ma ahan, dad reer Hiiraana ma ahan. Waa dhalinyaro runtii ka damqaday weliba reer Somaliland, runtii kana damqaday maaragta dadka walaalahooda. Runtii annaga ururka dhalinyarada haddaan nahayna maaragtay waxay ka mid tahay deeqihiina soo gaaray. Midii labaad waaye, waxaan rabnaa deeqahana soo gaaray step step inaan u qaybino. Qaybta way ka adag tahay aruurinta, haddii si loo fiiriyo way ka adag tahay, waa dhib, waa eed, waa buuq. Haddana waxay u baahan tahay inaad ka taxadirtid meelaha dhibaatada ay ka jirto maaragtay. Mar walba haddii meel lagu celceliyo dhibay keenaysaa. Marka annaga ururka dhalinyarada haddaana maadaama dad badan oo ilaa dhowr boqol oo qofood meel kastana joogo maaragtay, waxaan ku dadaalnaa inaan ogaano baahiyaha dadka, inuuna buuq ka imaanin. Waayo waa lagu eedaynaa, waxaa lagu leeyahay dad anaa kuu xig maxaa waxay siin waysay, kuwa wuxuu ku leeyahay dadkaadaa siisay. Laakiin annaga waxaas ma qorno maaragtay. Runtii cidda baahana wax walba ugu talagelaynaa. Qof walbo lacagta uu soo dirsadayna maaragtay si cad oo maaragtay oo loo jeedana maaragtay u siinaynaa. Annaga alxamdulilah dad Ilaahay waxna siiyaan nahay, laakiin waxaan rabnaa dadkeena inaan u adeegno maaragtay. Marka dhammaan maaragtay dadkii wax baxsaday qayb qayb aan u bixin doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Runtii Daahir iyo Xabiib waa Soomaali isagama sokeyno maaragtay, isma naqaana, laakiin wixii ay maanta baxsadeen lacagtii 3,575tiina doolar ahayd, calaa shakhsi $40 loo siiyey, waa 80 qoys maaragtay. Way jiraan dad gadaal ka imaaday, laakiin 80 qoysaan maaragtay lacagtiina siinay. Kuley taba ajri xasanaadkii aad maaragtay soo dirsateenna waad ka helaysaan. Annagana maaragtay waxaan rabnaa ammaanada inaan ilaalino, inay maaragtay dadku waxa ay soo dhiibteen ay ku qancaan rabnaa maaragtay, inaynan shilinka aad soo dhiibateen si qurux badan oo dukumiinti leh oo cad inaad u aragtaan maaragtay wixii aad baxsateen. Ma ahan dhibna ma lahan in wax la duubo, laakiin waxaa fiican in wixii maaragtay dadku ay ku qancaan. Waa ognahay inaan aaminsan, haddana waxaan rabnaa dadka inaan qancino cid walba wixii ay soo dirsatay. Dadkayna mar haddii maaragtay dadkii oo waxaa jira marka dhibaatooyin badanaa jiro oo dadku siismada dadka wax la siinayo waxay u baahan tahay juhdi adag iyo maaragtay ka fiirsasho ay u baahan tahay. Biniaadan ana wax waa qaldi karnaa, intii aan qaladnana maaragtay Ilaahan maaragtay ka baryaynaa inuu naga cafiyo, laakiin intii aan sixi karna awoodeynana waa saxnay. Insha Allah lacagaha dhiman oo haynan insha Allah maalinba maalin Ku xigtaan maaragta aan qaybi doonaa, ka fiirsayna u baahan tahay.
Ururka dhallinyarada waa ku mahadsan yihiin, lacag sidiina siiyeen oo 80 qofood nahay oo qoys, waana ku mahadsan yihiin. 40 40 doolarayna siiyeen, si sharaf leh oo wanaagsan oo fiicanayna nagu siiyeen. Wixii soo dhiibana khayr Allaha siiyo, wixiina siiyana khayr Allaha siiyo.
Alxamdulilah, halkan waxaan uga mahad celinaynaa urur Ilaahaan u mahad celinaynaa ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan eena soo gaarsiiyey deeq Ilaaha idinkiisa mataqaanaa fiican oo Ilaah idinkiisa dad loo qaybiyey 80 qofood ah. Ilaah idinkiisa waana ku mahadsan yihiin, khayrna Allaha siiyo. Ilaaha idinkiisa intaasaan mataqaanaa ku jawaabaynaa.